Wadaa maanta waxaan arkaynay saacadahayna ka soo gudbin, waxaan aad u arkaynay ninkii Shamuuri ahaa oo baraha bulshada aad loo wareejinayo, dhalinyarna micnaha oo caan ah oo reer Muqdishoan ah ay ka sameynayeen been abuur, isla markaana ku aan been abuuranayeen ilaa xeer ay gaarta caasiyaashu intay inay u tagaan inay ku dhahaan Shamuuri gaari lagama qaadanin, in xitaa been abuur ay keenaan inay dhahaan Shamuuri qof kastoo saxafi Soomaaliyeed isla markaana waraysi ka dumi lahaa wuxuu ku xujiyey lacag $500 ah. War ninka horta waxaan la yaabanahay ninka maanta sidaa la leeyahay ee saa loo wanaajinayo, ee xitaa heer aad ku tilmaamaysaan in micnaha gurigiisu ee askar ay joogto ay waardiyeynayso. Soo ninkii shalay maskiinka ahaa ee ku hayay walaal hallay caaway ma aha. Micnaha Soomaalida waxaa ku jiraan dadka qaar oo dad arxan daran ah, aad u xun. Hadda nimanka tusaale ka soo qaad, maanta warbaahinta waxaa inta badan haystay dhalinyaro Soomaaliyeed oo islamarkaana saxafiyaal oo xitaa TV-yaasha micnaha Soomaaliya oo weyn ka shaqeeyaan, oo wiilka maskiinka ah ee danyarta ay ku haya hal caawiyo ku been abuuranayo, iyagoo fiirinayo qabiil iyo wax noocaas oo kaleeta ah. Bal fiiri, dhalinyaraa tahay, nin da'yar baa ta maanta wax soo dhalinaa tahay, saxafi baa tahay, waxaa tahay bulshada indheheeda. Hase ahaatee maanta waxaa micnaha garab taagan tahay inaad u hilisa qabiil, mise in ninka asaga aad qabiil micnaha uga hor imaato, adigoo leh ninkan, mise ka tixraacayso ninkan in maalinta micnaha markhaatigu u ahaa inuu Siid Cali ka soo horjeeday. Siid Cali horta waa kuma? Ninkaa u hilinaysa, qabiilka u hilinaysa waa kuma? Waa ninkii gabadha shalay la siiyey, marwadiisi ahayd, ilmaha micnaha uurka u waday, caloosha ilma ugu waday, ninkii dilay waay ninkii maanta waxa u samaynaysaa. Maxaa ka hoosgaran karaa marka in aad baraha bulshada la wadaagtaan mise TV-yaasha qaar aad la wadaagtaan been abuur intaa la eg? War ninkan waa nin danyar ah, waa nin maskiin ah, dad ma uusan dilin. Wuxuu arka ayuu sheegay oo Ilaahay ku ogyahay oo kitaab Quraan lagu dhaariyey. Maanta maxaad ku haysataa? Lacagta maanta u haysta ma adaa siisay? Followerska maanta TikTok u haysto ma adigaa siisay? Maxaad u hortaagan tahay? Haddii xitaa uu dhaho gaari baa laga qaata oo laga qaadanin, adiga maxaa kaa galay? Soo ma ogid adiga waxaa tahay weriye Soomaaliyeed, nin weriye ayaa tahay, meel baa lagu talagalay oo xuduud baa leedahay, xuduudka ku gudbin. Dhibaatada micnaha qabiilka ay leedahay waxaa keliya oo garan karaa dadka maanta qabiil ka sheekeeyaan oo Daahir Calasow kuwi la mid ah. Kuwaa maanta weydiiya faa'iidada uu qabiilka leeyahay. Waxaan aaminsanahay inaysan jirin innaba ha yaraatee wax laga dhaxlo oo xumaan aan ka ahayn waxa la yidhahda qabyaaladda. Aad baan uga xumaaday arrinta ayada, waana ka carooday in dadku wariyaasha ah oo bulshada indheheeda ah, muuqaal baahiyaha ah, dadka dhan ay u siman yihiin, in maanta ninka asaga ay ka hor imaadaan horumarka ku tillaabsan inay ka hor imaadaan. Ninka waa nin maskiin ah, waa nin micnaha wanaag lagu bartay, waa nin Ilaahay subxaana watacaala ku xiran. Horumar buu sameeyey, horumarku uu sameeyeyna yaa u horseeday? Dadka Soomaaliyeed baa u horseedeen. Hadalladii maalintii maxkamaddu ka joodiyey ayaa lagu jeclaaday. Haddii xitaa gurigiisa askari u ilaaliyo, askari ilaalinayo muxuu ka ilaalinayaa? Ma aduu kaa ilaalinayaa mise isaga dadku duuliyo? Isagu dadku ma duuliyo. Ninkan amnigiisa ayaa qalqal ku jiraa. Waa nin maskiin ah, waxba aan haysanin, laandheeran maanta ma sheeganayo. Ninkan maanta xitaa xeer waxaa la marayaa in dadka baraha bulshada ku jira Soomaaliya in laga gado inuu xun yahay. Laakiin waxaan sheegaynaa haddii aan nahay dhalinyarta bulshada indhaheeda, islamarkaana YouTubeleyda, sidoo kale Facebookleyda, waxaan leenahay aad baan wariyaasha micnaha maanta been abuurkoodina u qaldan yihiin. War waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada. Waxaa jirta geeri, ha fiirinina shilimaad ninsiiye, ha fiirinina oo Ilaahay subxana watacaala ka cabsada. Ninkaa maskiinka ilmaha korsana ha dulminina. Waxaan arkaynay oo muuqaalka wariyaasha ay soo dubeen waxaa ka mid ahay warbaahinta la wadaageen in xitaa ay sheegeen qoyskiisa inuu la imaaday TikToka si micnaha uu been abuur u sameeyo, isagoo gaari laga qaadanin inuu yidhaahdo darool ayaan ahaa, gaari baa laga qaatay. Haddii xitaa ay dhacdo arrinta ayada ninkaas sameeyey, adigu micnaha maxaa kaaga 15 ah? Ninkii wax siiyaa tahay, maxaa adiga kaa galay? Meelaha qaar waxaa fiican inaad ka xishootaan. Muuqaalka hadda inay aad soo dubteen meelo badan buu gaarayaa. Waxaa fiirinayay qeybaha commentida, waxyaalaha inuu soo qorayo, aflagaadayniga ay la aflagaadaynayay, Ilaa heer dadka Soomaaliyeed qaar ka mid ah ee wanaagga jecel xataa waalidiinteena u gafeen in waalidkaa la caayo sababta adaa iskale. Dadku marka Ilaahi subxaana watacaala hadduu ku jeclaysiiyey, hadduu wax kaaga soo qaaday qofku walaalka, hadduu adig ku dulminaynin, hadduu adigu dhibaato ku geysanaynin, inaad dulmiso ma aha. Dulankana micnaha Ilaahi subxana watacaala raalli kama aha. Waxaan leeyahay marka dhalinyarta ayadaa aad bay u qaldameen. Wax qalad ayay sameeyeen, dulan ayay sameeyeen, wax Ilaahi subxaana watacaala aan raalli ka ahayn ayay ku dhaqmeen. Waxaan leeyahay marka maanay su'aalaa qofka bini'aadanka ah qalad uu sameeya oo wax iska caadi ah, laakiin waxaa fiican qofka markuu qalad sameeya in qaladkiisa uu qirto, isla markaan raaligelin uu ka bixiyo. Marka waad raaligelin micnaha waxaad ka bixisaan Ilaahi subxaana watacaala raaligelin weydiista oo inuu Ilahi subxana wataala nii dambi dhaafo. Tan xigto, ninka maskiinka ah ee ilmaha korsanaya, danyarta ah ee aad doonaysaan in bariiskiisa carro la dartaanna, apologize weydiisto, cafis weydiista, asaga ayayna cafinayeen. Micna nooma keenayso in la yidhaahdo ninka yidhahdo Shamuuri 800,000 mise 900,000 mise 1 milyan haysta, waxba nooma soo kordhinayso. Shamuuri baa la caayo, waxay noo soo kordhinaysaa. Shamuuri baa micnaha advertisement helay oo xayeysiinaya maanta magac Soomaaliya ka dhex yeeshay, waxay noo soo kordhinaysaa. Waa wiil Soomaaliya isla markaana ilmihiisa korsanayo. Waxaan arkaysaan ilmaha tirada badan isla markaana ugu dhalay. Laakiin waxaa jirto Soomaalida inta badan markay dadka qaar markaad sii fiirso waxay dhahaysaan waxaan bini'aadam maaha miya? Sabab maxay tahay? Shalay wiil baad ka shaqaynayseen, saaxiibaa ay ahaydeen, meeshii shalay aad joogto ka tegey oo meel ka sareysa ayuu tegey. Tusaale, ninkii shalay saaxiibkiisa ee ceeshwadaagga ahayn baa la weydiisanaya maanta, wuxuu leeyahay arrinta ayada waa been, waa u dhaaran karaa, gaariga lagama qaadanin, beenaala weeye. Ninkii inta muxuu sameynayaa? Wuxuu diidan yahay Shamuuri maanta levelkuu istaagay, micnaha meeshuu shalay joogay ayuu ka durqay. Yaa ka durjiyey? Ilaahay baa ka durjiyey. Dadka Soomaaliyeed bay garab qabteen. Adigu marka Ilaahay subxaana watacaala waxaa weydiistaa inuu israaqad fiican ku siiyo. Isagu waxaa micnaha lagu jeclaaday dadka Soomaaliyeed ku caan waxay tahay maalinta maxkamadda hortaagnaa hadalladii quruxda badnaada kusoo jeediyey. Isagu micnaha waxaa jira wiil kale oo islamarkaana maalinta ayada aada u dhiiridayey oo la wareysanayey, kana mid ahaa dadkii maxkamadda ay wareysanaysay ee ninka qaadiga su-aalaha weydiinayay iyo sidoo kale abukaatayaashii. Hadallada marka wiilka uu joodinayey iyo kuwa micnaha uu wiilkan kale joodinayay, Shamuuri ah, wiilka Soomaaliyeed ah, way kala duwnaayeen. Maxay kala duwnaayeen? Ninkan wuxuu ahaa nin Ilaahay ku xiran, hadallo wanaagsan oo qool saalixa sheegaya, taasoo kutusinayso wanaagga islamarkaa isaga ka muuqdo. Waxaa kaloo aan la yaabay oo aad ii cajibis waxay tahay wiilal baa micnaha waxay leeyihiin waxaan nahay dadkii micnaha lahaayeen gaarigii islamarkaan Shamuur waday. Micnaha shakhsiyaal kala duwan meelo kala duwan ay kasoo hadlay warbaahinta la wadaagayeen. Intaa muxuu raadinayaa? Inuu caan noqdo, inuu saameyn yeesho, in muuqaalihiisa soo qaata ayuu doonayaa. Waxyaalaha qaar Soomaali Maxmed ay ka xishooda, wax qurux badan ma ahan. Saaxib yaal, waa mahadsan tihiin. Hadday tahay marka koowaad isla markaana muuqaalka soo gaaro channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo birtaan oo ka mid noqotaan xubnaan kun igu xiran. Haddii aad u jirtayna aad ay u mahadsantihiin.